Odayaal iyo dhalinyaro ayaa maanta soo dhoweyn u sameeyey musharax xildhibaan Doctor Maxamed Cumar Cawke oo ah musharax u taagan kursiga xildhibaan ee lambarkiisu yahay 104, haatanna uu ku fadhiyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad. Kursigan oo laga soo doorto degmada Towfiiq ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxaa ka mid a odayaashii soo dhoweynta madasha ka hadlay Suldaan Xuseen Xasan Naaleeye iyo sidoo kale Suldaan Cabdi Cali Abuukar iyo nabadoon Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cumar.
Doctor musharax Maxamed Axmed Cuuke waa ninka aan maanta soo dhoweynayna. Doctorkan ujeedka aan u soo dhoweynayna waxay ahayd, musharaxa waa nin muwaadina Soomaaliya, deegaan doorashadiisana ay tahay meesha la yidhaahda Puntland, origin-kiisana ka soo jeedo dhalasho ahaan. Kursiga uu ku asteysan 104 sumadiisa ay tahay ayuu u socdaa inuu tartankiisii iyo doorashadiisii ka qayb galo, isla markaasna degmadiisana waa degmada Towfiiq. Annaga haddaan nahay salaadiintii iyo waxgaradkii, Doctor Cuuke waan ku soo dhoweynaynaa, aad baana ugu hambalyaynaynaa. Haddaan warbixin yaroo kooban aan ka bixiyo, Doctor Cuuke waa nin micnaha magaalada Xamara ku dhashay, waxaa weeye ku koray, wax ku bartay, ilaa dugsigiisa hoose ilaa heer jaamacad Xamar saas wax ugu bartay. Kadibna aqoon kororsi fara badanna dibaddaaseta muddo badan kaga jiray, haddana dibadda ka imaaday. Maantadan aan soo dhoweynay waan u hambalyaynaynaa inuu dadkiisa iyo dalkiisa u imaado, oo musharaxnimadiisana waan ku garab taagannahay, waan ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta xildhibaanka cusub ee 2021-ga, mudane Maxamed Nuur Cawke, oo aan maanta ay tahay madasha loo fadhiyo in lagu soo doorto xildhibaannimada soo socoto 2021. Waa soo dhoweynaynaa. Bulshada ka soo qayb gashana aaday u mahadsan tahay, maadaama uu iga horreeyey Suldaan Naaleeye.
Maxamed Axmed Cawke, Maxamed Axmed Aadan oo wiilkaygii ah, waxaan rajaynayaa horta waa soo dhoweynaynaa sida sharafta badan oo shirkan loogu abaabulayna, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow mudane xildhibaane xafladdan sharafta badan. Waxaan leenahay dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Marka hore waxaan leenahay insha Allahu rajada aa qabtid annaguna aanu kugu soo dhoweynay. Waxaan leenahay nin wax ka bedeli kara dhibaatada beeshaadu ay maaragtay yani u qabto, baahida ay u qabto, iyo waxa waaye nin buuxin kara kaalinkii maaragtay yani loo idmaday ama maaragtay xilalkaas noocaasa ay leeyihiin. Waxaan leenahay mid nin gudi kara waa tahay, waa ognahay, oo cilmi u leh oo diinna u leh oo dadnimona u leh. De waxaan leenahay insha Allahu bulshada maaragtay yani nin wax u kordhin karaa tahay, soo dhowow baan leenahay. Dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada iyo ehelkaaga kusoo dhowow.
Gabagabadii waxaa lagu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Doctor Maxamed Axmed Cawke, isagoona isla maanta ka yimid safar dhanka dibadda. Waxa uuna sheegay in uu kursigaasi u sharaxan yahay.
Maanta wixii laga bilaabo waxaan u taaganahay kursigaas hadduu Ilaahay ugu guulaysiiyo, wiilkiina idiin shaqeynayo ayaana ahaanaya. Marka mar kalena waa isla wada hadlaynaa, waa wada hadli doonaa. Kursigaas waa in Towfiiq lagu soo celiyaa, ninka meesha kale la geeyey waa inaan ka soo noqsanaa. Marka waa in lala shaqeeyaa dadka.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.